Qayb gashaan. Waxaa kaloo mahad celiyayaa maamulkayga Cumar Xamuud Cumar Ibrahim Cumar Hani. Waxaa kaloo mahad celiyayaa macallimiinteyda qaaliga, khaasatan macalin Xaliimo oo isoo bartay maadada nutrition sanad iisoo dhigaysa. Waxaa kaloo mahad celiyayaa TV-yaasha, ardada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waqtigiina noo soo hurteen. Waxaa halkan kasoo jeedi doonaa insha Allahu tacaala fats. Muxuu yahay fats? Mise nooc ayaa u kala baxaa? Inteese laga helaa fatska? Insha Allahu tacaala intaan mawduucan ku guda jiro waxaa ka fahansan ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa baruur ama dufin sidaa u taqaaniin. Wuxuu ka imaadaa animals, xayawaanaadka ayaa nooga imaadaa fats, marna plantska ayaa nooga imaadaa. Xayawaanaadka waxaa nooga imaado subagadan kala duwan, subaga lo'da. Subaga lo'da wuxuu faa'iido badan u leeyahay skinka inuu shine oo ka dhigo, qofka bini'aadanka jirkeeda inay iftiinto, iyo madax xanuunka inuu ka yareeyo, iyo wadna xanuunka inuu ka yareeyo. Subaga ilacadkana aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay dhegaha, madax xanuunka qofta isticmaasho iyo murqa xanuunka. Subagaana waxaa waaye qumbo. Qumbo waxaa aad iyo aad ay ugu fiican tahay dadka gaaska qaba iyo lafa xanuunka. Saliidan waxaa waaye saliid cadeey. Waxaa ka suubsanaa sunflower ama gabaldayo wax la dhahaa ay taqaaniin. Aad iyo aad waa la isticmaalaa, bariiska waa lagu darsadaa. Saliid haddaana bariiska lagu darina amba duufin lagu darina taste ma lahan. Fatska sidiisa dhan wuxuu u yeelaa taste ayuu yeelaa cuntada, sababto ee bariis haddaa kariyeysid waxaa waajib kugu ah inaad saliid ku dartid. Haddaana ku darina dhuunta ayuu ka xagxaganayaa. Taas aad aad muhiim noogu yahay. Saliidana waxaa waaye loos. Loos muxuu jirkeena ka caawiyaa? Looska jirkeena wuxuu ka caawiyaa inay qofta wadna xanuunka dadka qaba, dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba, aad iyo aad ayuu looska ugu fiican yahay. Saliidda maxaa waaye? Maxay sana ka tartaa? Waa macsaro. Sidaa ujeediin, Soomaalida dhan macsaro waa isticmaashaa. Waxaa aad iyo aad usii isticmaalo dadka activity-ga badan amba shaqada kala duwan oo yacni xamaaliyaasha oo kale. Macsarada qofta isticmaasho waxay mudna lafa xanuunna ma lahan, energy fiicanna waa leedahay, tamar fiican ayaa laga helaa macsarada. Sidaa ognahay macsarada waxaa lagu dubaa bun. Bun waxaa waaye aad iyo aad dhaqan Soomaalida. Dadka qaar ayaa haddaa martiqaadid bun la'aan martiqaadkaaga ma jiro ayay ku dhahayaan, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah bun. Bun haddaan qofkaan suubin cunto makaa cunaayo mana martiqaadin. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah bun in aad iyo aad loo isticmaalo iyo xoolo madax madow meeshay joogaan. Dhaqanka Soomaaliya ayaa lagu yaqaanaa sidaa ognahay. Bunka muxuu u fiican yahay? Bunka wuxuu u fiican yahay, dadka qaar waxay dhahaan aad iyo aad madax xanuunka ayuu ugu fiican yahay. Saliidda macsaradana madax xanuunka ayay u fiican tahay. Waa kana bunka isoo ceeriineyna oo diyaarsan. Waxaa kaloo ka mid ah fatska burcadka. Burcadka waxaa laga suubiyaa caanaha ayaa laga ruxaa, caanaheena oo lo'da laga soo liso ayaa laga ruxaa. Aad iyo aad iyada waxay u fiican tahay madax xanuunka ayay u fiican tahay. Burcadka madaxa waa qaboojisaa, indhahana waa u fiican tahay. Fatska waxaa ka mid ah, sidaa ujeediin, maraqa. Marka oo la karsho hilibka xoolaha la qalo, maraqa oo dufinta eh. Waxaa kale u fiican yahay maraqaaneeti dadka oo maxaa la dhahay oo weakness eh ama qofka bini'aadanka oo daciif ah oo heal wounds inay soo kabsato, dhaawac ayaa gaaray. Matalan waxay rabtaa qofkan inay soo kabsato si dhaqsi ah. Waxaa la siiyaa animalska, xoola xayawaanaadka ayaa loogu dadaalaa. Waxaa kaloo fatska ka mid ah qumbaha. Qumbaha isoo saliidana waa kana, isoo caadiya oo la isticmaalo sambuuskii lagu darsana waa kana. Waxaa kaloo ka mid ah looska. Looska isoo saliidana waa kana, isoo caadiyana waa kana, waa isticmaalnaa looska isoo caadi oo inta la finjilo caadi loo cuno iyo isoo saliidi oo la isticmaalno. Waxaa halkan ugu mahadceliyayaa groupkayga oo xafladan soo qabaqaabshay iyo groupka walaalahayna M Midwife, M Six Midwife. Waxaa aniga hadloohayaa magaca aan ka socdaa Midwife M Midwife Nursing. Sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala Ilaahay hanagu gaarsiiyo samo iyo samo. Waxaan balyo hambalyo.